Muuqaalka maanta waxaan ku eegi doonaa qofka caadeysta in uu quraacda ka tago iyo waxa ka dhalan karo. Dadka qaar ayaa quraacda uga taga mashquul dartiis ama hurdo ama aaminsan in quraac la'aantu ay miisaanka dhimayso ama ay cayil ka ilaalinayso, halka qaar kalena ay quraacda isaga tagaan maadaama aysan dareemaynin gaajo. Laakiin khubarada caafimaadka badankood waxay sheegeen in quraac la'aantu ay u daran tahay caafimaadka. Quraacdu waa cunnada ugu muhiimsan ee la cuno, waa shidaalka uu qofka ku howlgeli lahaa maalintaas oo idil. Waxaana muhiim ah in cunnada lagu quracanayo ay ahaato mid caafimaadka u wanaagsan. Quraacdu waxay qofka siisaa tamar iyo nafaqo. La'aanta labada shay ma ahan oo keliya in ay saameynayso caafimaadka jirka, balse waxay kaloo saameynaysaa xaaladda nafsadeed ee qofka. Waxaad isku arki kartaa isku buuq, xanaaq badan, u fiirsigaaga oo hoos u dhaco, cajis iyo wixii la mid a. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ahmiyadda ay leedahay quraacda iyo cilladaha laga qaado quraac la'aanta. Quraacda oo laga boodo waxay kordhisaa cayilka. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in dadka aan cunin quraacda in ay cunaan qado badan, taasi oo sida quraacda kadib aan markaasi la sameyneynin dhaqdhaqaaq ku filan gubitaanka cunnadaasi awgeed. Waxay kaloo sheegeen in qofka marka uusan quraacan in uu hamuun u qabo ama maskaxda ay raadinayso cuntooyinka u badan dufanka iyo macaanka si ay sokorta u dhicin, waana cuno haddii lagu qadeeyo jirka aanan si sahlan uga bixin. Quraac la'aanta waxay ka dhigtaa qof xanaaq dhow. Qofka haddii uu quraacda ka tago waxa uu dareemaa daal iyo xanaaq. Dadka si fiican u quraacdo badanaa waxay ka firfircoon yihiin waxayna ka xasiloo badan yihiin dadka aan quraacanin. Tamarta oo yaraata. Cunnadu waa shidaalka uu jirka ku shaqeeyo. Cunista quraacdu nafaqo leh waxa ay ku siinaysaa tamarta uu jirkaagii u baahnaa. Tanina waa sababta ay muhiim u tahay marnabana in aadan quraacanaynin amaba quraacda aadan ka boodinin. Halista cudurka macaanka oo siyaada. Daraasaad la sameeyey waxaa lagu arkay in haweenka aan cunin quraac caafimaad leh ay 54% kaga fursad badan yihiin inuu ku dhaco cudurka macaanka noociisa type 2-ga marka loo barbardhigo haweenka cuna quraac caafimaad leh. Waxay khatar ku tahay caafimaadka wadnaha. Daraasaadka waxay tilmaamayaan in dadka quraacda ka booda ay kaga halis badan yihiin wadna qabadka kuwa iyagu quraacda, maadaama ay u nugul yihiin inuu ku dhaco dhiig karka. Waxay kugu keeni kartaa madax xanuun. Quraacda oo laga boodo micnaheedu waa qofka oo qatanaada in ka badan 12 saacadood. Tani waxay keeni kartaa in sonkorta dhiigga ay hoos u dhacdo, waxayna kicinaysaa hormoonnada, taasi oo kordhinaysa cadaadiska dhiigga, ugu dambeyntiina keenaysa madax xanuun iyo madax farad, migraines waxa loo yaqaano. Shaqada maskaxda oo hoos u dhacda iyo hilmaamka oo bata. Daraasaad lagu sameeyey carruur dhigata dugsiga hoose waxaa lagu arkay in xasuusta dhow ee carruurta yimaada dugsiga iyagoo aan soo qurcanin inay ka hooseyso carruurta soo quracday. Daraasaad kale oo lagu sameeyey dhalinyaro waxaa lagu arkay isla natiijo taasi la mid a. Muuqaalka haddii aan sii wadno, quraac la'aanta ama quraacda waa cuntada ugu muhiimsan ee maalintii qofka uu cuno. Daraasaad ay kuuliyadda wadnaha ee dalka Mareykanka shaaca ka qaaday 22-kii bishii Abriil sanadkii 2019-kii ayaa sheegtay qofka oo quraacda subaxdii ama quraacda subaxii ka booda ama aan quraacanin ay soo wajihi karto khatar la xiriira in uu u dhinto wadna xanuun. Daraasaad oo ay si wadajir ah u soo saareen dhakhaatiir iyo cilmi baarayaal ka kala socda jaamacado kala duwan oo ku kala yaala dalka Mareykanka waxaa laga qaybgeliyey 6550 qof oo ay da'doodu u dhaxayso 40 ilaa 75 jir oo horey uga soo qayb qaatay daraasaadka caafimaadka iyo nafaqada qaranka ee la sameeyey 1988-dii ilaa 1994-kii. Dadka daraasaadkan ka qayb qaata waxay bixiyeen xogtooda la xidhiidha quraacda iyo xilliyada ay cunaan. 5% dadka ka midka daraasaadkaasi ka qayb qaatay waxay sheegeen in weligood ay quraac cunin. 11% waxay sheegeen inay marmar ay quraacdaan, halka 25 ay sheegeen in si joogto ay u cunaan. Waxayna khubarada daraasaadka sameynaysay ay sheegeen 2318 qof oo ilaa 2011-kii geeriyootay in baaritaan ay ku sameeyeen sababaha ay u geeriyoodeen iyo inay xidhiir la leedahay quraac la'aanta iyo in kale.
Sidoo kale waxay sheegeen waxyaabaha qofka u sababa inuu geeriyoodo, sida sigaar cabidda iyo buurnida. Waxayna khubarada caafimaadka sheegeen in ay ogaadeen 19% oo ka mid ah dadkaasi in ay u dhinteen sababo kale, halka 8% waa 87 ay u dhinteen cudurka wadna xanuunka. Khubarada caafimaadka ee daraasaadkan qaybta ahi ka qayb qaatay waxay soo jeediyeen quraac la'aantu inay qofka dhaxal siiso dhibaatooyin caafimaad, balse ay weli wadaan daraasaad tan ay hadda soo gabagabeeyeen ka qoto dheer oo ay ku ogaanayaan dhibaatooyinka caafimaad iyo waxa ay yihiin. Xarunta caafimaadka ee UK oo daraasaadkan kala tala bixisay ayaa sheegtay in daraasaadka Mareykanka soo baxday inay caddeyn buuxdo ay ka bixinaynin inay quraac la'aantu qofka xiriir toos ah ay la leedahay wadna xanuunka iyo in kale. Si kastaba ha ahaatee, dhakhaatiirta waxa ay sheegeen kuwooda ku takhasusay cudurrada faafa oo natiijada daraasaadka wargeyska ku daabacay si weyn waxay u difaaceen natiijada daraasaadkan. Haddaba subaxda daraasaadkan waxay si cada ugu qeexeen inuu xiriir toos ah uu ka dhexeeyo quraac la'aanta iyo cudurka wadna xanuunka. Waxaan ogaanay hab nololeedka qofka iyo dhismihiisa jireed iyo nuglaashaha cudurka wadna xanuunka inuu xiriir toos ah u dhexeeyo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka maanta. Fadlan like inoo saar, subscribe garee channelkan, like garee, meel fog inoo gaarsii. Waan filayaa inaad ka bogan doonto waxyaabo badan oo faa'iido badan iyo waxtar leh aad kaga faa'iidi doontaan muuqaaladayada dambe. Waayadan dambe waxaa aad u soo badanaya muhiimadda ay leedahay in subax walba lagu quraacdo boorashka. Boorashka waxaa laga helaa nafaqo iyo tamar badan. Waxaa ka buuxa faytamiino E, B6 iyo B5 iyo macdano sida birta, ironka, seleniumka, phosphorus, magnesium iyo copper. Boorashka ama mishaarida waxa uu hodan ku tahay borotiin iyo maadooyinka sunsaarista, waxaana ku yara dufanka. Faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo boorashka oo subaxdii lagu quraacdo ayaan isla sii qaada dhigaynaa. Boorashku waxa uu ka mid yahay cunooyinka faybarka badan leh sida sahalka ahi u milma, waxaana uu jirka ka caawiyaa tirtiridda kolestaroolka jirka, wuxuuna dhuuxaasi ama dhuuxdaasi ay ka mamnuucdaa in halbowlayaasha dhiigga ay ku neegaato. Haddaba dhakhaatiirta nafaqada iyo cuntada aadamuhu waxa ay ku talinayaan inay fiican tahay in qofka uu maalin kasta isticmaalo 3 garaam oo boorash ah, sababtoo ah waxa uu ka mid yahay cuntooyinka sida dhaqsiga badan dheefshiidka ugu milma. Taasi oo haddii la caadeysto waxay suurtagelinaysaa in qofka uu jirkiisa maalin kasta ka saaro 5% ilaa 10 dufankaasi aan caafimaadka u fiicneen. Waxaa kale oo ay daraasaadka cilmiga ahi ay daahfurayaan in dadka boorashta cunistiisa caadeysta ay ka cimri dheer yihiin dadka kale. Sokorowga. Boorashka waxa uu caawiyaa kontaroolista sokorowga dhiigga, waxa uu yareeyaa halista cudurka sonkorowga nooca type 2-ga ama nooca labaad. Faybarka ku jira boorashka waxa uu kaalin muhiim ah ka ciyaaraa kontaroolka xaddiga sonkorta ee ku dhex wareegaysa dhiigga, isagoo hoos u dhigaya burburinta iyo nuugidda karbohaydraytka iyo sonkorta. Dadka macaanka qaba waxaa lagula talinayaa in ay maalin kasta cunaan boorash. Calool istaagga. Boorashka waxaa ku jira faybar oo ah nafaqo u wanaagsan caafimaadka dheefshiidka. Waxa uu ka hortagaa calool istaagga, saxaradana waa uu jilciyaa, waana sababta ay muhiim u tahay in maalin kasta la cuno. Kansarka. Boorashka waxaa ku jirta maadada loo yaqaano lignans oo yareysa halista kansarada hormoonka la xidhiidha sida kansarka naasaha iyo qanjirka borostaatada. Difaaca jirka. Boorashka waxaa ku jirta maado la yidhaahdo beta-glucan oo la dagaalanta bakteeriyada. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin C oo xoojiya difaaca jirka. Dhinaca miisaankana, boorashku waa cuntada ugu fiican oo ay tahay inuu cuno qofka doonayo in miisaanka uu iska dhimo, waayo waxa uu ka mid yahay cuntooyinka baalka leh ama qolofta leh. Sidaa awgeed waxa uu u fiican yahay caafimaadka caloosha, waxaanu badiyaa kaadida. Waxa uu ka mid yahay cuntooyinka ugu fiican ee qofka ku abuura dhereg waqti dheer. Hal mar oo aad boorash cuntaa waxay kor u qaadaa xaddiga hormoonka jirka waxa uu soo deynayo, taasi oo keenta in marka uu jirka ku bato uu xakameeyo ama si aada u dhimo ama teedka qofka iyo doonistiisa cuntada.
Kaar jebinta. Boorashka waxa ay yareysaa calool xanuunka, xanuunka makaanka ee dumarka badani ay isku arkaan. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay cuntooyinka aan qofka ka ilaaliya ololka jirka. Dhinaca maqaarkana, boorashku waxay u roon tahay caafimaadka maqaarka, waxay baabi'isaa hurka iyo cuncunka maqaarka. Waxaa kaloo ay caawisaa qoynta iyo jilcinta maqaarka. Magnesiumka. Boorashta waxaa ka buuxa macdanta magnesiumka oo ka qayb qaadata tamarsiinta, dejinta xididada dhiigga, caawinta murqaha wadnaha, nidaaminta cadaadiska dhiigga iyo ka hortagga wadne istaagga iyo faaliga.